Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyay in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in howlaha doorashooyinka iyo kuwa amniga uu ku wareejinayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Webiga Shabeelle oo fatahaad ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Shacabka magaalada Qardho oo looga digay digniino la xiriira khataraha roobabka guuga oo ka curtay deegaano ka mid ah Puntland inay daadad ku sameyso magaalada Qardho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC, waxaase kasoo horeeyay qadar xaysiis ah.